Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hudheelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay kooxa hubaysani ay qaraxyo ka geysteen. Ilaa hadda waxaa laga maqlayaa israsaaseyn ka socota gudaha hoteelka, iyadoo sidoo kalena la arkayo qiiqa iyo markaasi ololka ka baxaya hudheelka. Ilaa hadda lama xaqiijin karo cidda ku dhimatay iyo sidoo kale cidda weerarka soo qaaday, balse ilaa hadda waxaa la maqlayaa israsaaseyn ka dhex socota hudheelkaasi oo u dhaxaysa ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee la sheegay inay goobta galeen ay qaraxyada ka geysteen. Wixii wararee soo kordhaa waxaad kala socon doontaan telefishinka Bulsho. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.